Iyo jeer ana ninka Soomaaliyeed marka uu inanta Soomaaliyeed la guursanayo amba uu qalbiga joonayo inuu jabiyo, iyada iyo inantu caadi tahay lama guursado mana furo. Gabadhu marka ay xaamilo tahay ayuu madaxa ka jabiyaa, amba markay umusha tahay. Cajalada barogaraamka gabadha ku xidhmaa kama baxo. Markay umusha tahay iyo markay xaamilada tahay waxay u baahan tahay naxariis, iyo waxay u baahan tahay inuu ninkeedu intay umusha tahay ilaaliyo iyo intay uurka leedahay inuu ilaaliyo. Ragga Soomaaliyeedna inantu markay xaamilada tahay ayuu la guursanayaa, amba wuu furaya, amba umusha markay tahay buu brogaraam ku furaya. Waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed, gabadhu markay caadiga tahay haddii aad guursanayso iyo haddaad furaysaba markaa furo. Laakiin gabadhii oo umula oo tacabtay oo 9 bilood ilma caloosha ku siday oo waxaan kugu yidhi hooyo noqotay oo tacab soo martay, halkay nasan lahay iyadoon afartanka ka bixin baa loo sheegaya, la odhanayaa: "Ninkaagii miyaad ogtahay? Hee, gabadh buu guursaday." Amba afkuu taagayaaba wuu qooqayaa, gabadhii qalbada ayaa jabaysa, amba iyadiyo xaamilaha oo waxaan kugu yidhi u baahan in la ilaaliyo. Yacni dadka ajanabigaa bay naga wanaagsan. Etoobiyaan qabtay, ragga Itoobiyaanku gabadhooda markay xaamilada tahay saasay u ilaalinayaan, ay u wadaan oo ilmihii u sidaa. Laakiin innaga raggeenna Soomaaliyeed gabadha waxay ku joogsadaa markay xaamilada tahay amba markay umusha tahay. Marka kale ay gabadhu ay isku tumatay ee waxaan kugu idhi ay nafteedu saa u diiran tahay ee waxaan kugu idhi ay jeestaynayso, mana la guursanayo mana furayo. Gabadhii oo u baahan naxariis, kalgacayl, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu keena, maxa yacni waxaad noqonaysaa xanuunka way ilaawaysaa gabadhu iyo dhibaatada soo martay iyo tacabka soo maray. Cajalada gabadha ku xidhata brogaraamka ku xidhmaa kama furmaba. Dhakhtar walay gabadhu tagto wuxuu odhanayaa: ama markaad umusha ahayd buu barbaraan kugu furmay mise markaad xaamilada ahayd? Markaa raggeena Soomaaliyeed waa rag wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa marka aa gabadhiina uurka leeday amba ay umusha tahay, dhaqaaleeya oo daryeelo. Maxaad joogtaa jiidhkay qaboojisa? Maxaad joogtaa jiidhkay qaboojisa? Aniga mushkiladda igu dhacday anigoo xaamila, weli nin iguma odhanin sidee baa tahay. Naxariis maan arag. Ka warrama.